Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa agab sportis oo ugu talagalay kooxda ku ciyaaraysa magaca Somaliland ku wareejiyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Agabkani oo ka koobnaa dharka sportiska, koobab iyo weliba siirka cawska ee had iyo jeer lagu beero garoomada ayaa xildhibaan Bidhi waxa uu sheegay inuu agabkani hayay muddo dheer, islamarkaana uu ugu talagalay in marka la helo cid rumaysa riyadoodii ay ku riyoonayeen 2005-tii oo ahayd inay Somaliland mar uun ka qayb gasho ciyaaraha caalamka. Waa kan xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kaleba.
Waraaqii documents-kii aan hayey iyo agabkii dharkii aan hayey oo aan ugu talagalay Somaliland national teamka ayaan halkan maanta doonaya inaan wasiirka ku wareejiyo iyo waraaqii documentskiiba. Waqtigaasoo aan laga magacaabay wakiilka ay wasaaradda laga ciyaaray ee Yurub iyo America oo laga magacaabay halkan taallo, oo aanan intaaba alaabtan aanan wareejin. Alaabtan oo gurigayga taallay markaan imi 2011-kii oo intaasoo wasiiray wasaaradda Soomaaliya, maanta wax nasiib u helay inaan ku wareejiyo wasiirka laga ciyaaraa iyo dalxiiska Axmed Cabdikaahin. Marka oo runtii laba koob bay ahaayeen, mid waxaa ku wareejiyey wasiirkii hore ee ugu horreeyey laga ciyaaraa ee Maxamed ku xigay Cabdi Siciid. Maantana koobkii labaad aan ugu talagalay in loo dhigo ciyaaraha gobollada Somaliland inaan isna ku wareejiyo Axmed Cabdikaahin, wasiirka laga ciyaara dalxiiska. Calaamadaasi waa calaamadii uu lahaa, weli maydaan arag Somaliland national teamka, waa calaamadii loogadii Somaliland national teamku ay yeelanayaan. Dharka halka yaalana way ku yaalaan, calaamadii iyo dharkiiba waan ku wareejin doonaa. Waa calaamadaas oo aan sameeyey 2003-dii. Keliya wuxuun baan doonaya inaan alaabtan national teamka ku wareejiyo, koobkan iyo siirkan maaragtay aan doonaya inuu soo tijaabiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa in alla intii waktiga ay la soo shaqaysay, waktigaan xilka ka hayay dibadda iyo gudahaba, intii la soo shaqaysay waan uga mahadnaqayaa.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin oo halkaasi ka hadlay ayaa xildhibaanka uga mahadnaqay dadaalka dheer ee uu ugu jiro sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha, isagoona dhanka kale baaq u diray qurbajoogta reer Somaliland, waxaana uu yidhi:
Qalabka agabkan aad arkaysaan ee hor yaalla, ilaa koobkii, ilaa dawadii doogga, ilaa dharkii uu maanta igu wareejiyo, 11 sanana gacanta ku hayay, inuu maantaana nasiib u yeesho. Taasina waxaa keenay magacaabista cusub ee madaxweynaha inaan anuu nasiibkaana u yeesho. Tana xildhibaan Mubaarak waxaan ugu mahadnaqayaa mar walba iyo mar walbana inaynu wasaaraddu kaa maarmay adigoo xildhibaan ah. Haddana wasaaradda waxaan jecelahay inaan la taliyayaasha sarsare aad ka mid ahaato, guddiga aan abuuri doontona aad ka mid noqon doonto. Dharkanna waan kaa guddoomay, aad baan kaaga guddoomay, aadna waan ugu faraxsanahay maanta inaad ii dhiibto dharkii xulkii. Diyaar baanu lanahay garoonka Burconay in roogga la dhigo. Wixii lacagu hayaana ha u soo shubaan. Burcana diyaar bay u tahay inay dhigto rooggii. Waxaan jecelahay inaan sanad dambe kusoo celiyo, in ciyaarta dambe inay ku ciyaarto lagu ciyaaro isagoo rooggii leh, haddii Ilaahay nafta ii daayo. Jaaliyaddana waxaan leeyahay gacan deg dega soo dira, dhaqaalihii soo dira, dharka soo dira, wax walba oo ciyaaraha usoo hura gobolka Togdheer.
Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakada wararka ee Caynaba News, magaalada Burco.